Ugu dambeyn, mucaaradkii oo xataa madaxweyne Cabdiqaasim wata waxa ay ka soo hadleen arrimaha dhulka ee madaxweyne Xasan Maxamuud maalmahan faraha kula jiray iyo sidoo kaleeto dadka laga rarayo dhulka dowladdu ay leedahay. Warqadan aa ujeedid waxaa si wada jira u soo saaray saddex madaxweyne oo ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya, waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed.
Kuma darsanaysi miya aaway maalin hore inaad sheegtay in arrinta dhulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabsado? Ma hilmaanta barnaamijkan adaa hore u sheegay.
Waa is-iloobay, waa is-iloobay, waa is-iloobay. Okay, waxaa jira muuqaal maalin hore aan talo ku siiyey mucaaradka, waan yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud labuu qabasho ka leeyahay. Waa mid mucaaradow taladaan iga qaato, taladan baashu hal laba meela noogu soo hartay. Shalay labay taagneed, 20 beriyaa laidinku boojiyey. Hadda 2 bil iyo 3 bil aa haysatiin, laba qodobna waa taagan tahay. Labadan qodob meel iga qora. Waa mid waa arrinta Gado in lala farageliyo oo la ogaado nidaamka uu ku wado iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland in gacanta lala qabsado. Arrinta gobolka Gedo waxaa laga yaabaa adigu inaad sahlatid, laakiin waa muhiim arrimaha haddii Ilaahay ku yimaado barnaamijkiisa lagu taaji karana ay ka mid tahay. Midna waxa weeye arrimaha dhulka. Madaxweyne Xasan Maxamuud sanadkan beel caalam sooma qabanayso, warkaas meel ku qora, beel caalam sooma qabanayso, sababtoo ah lacagtiisii waa lacagtii doorashada uu ku geli lahaa, waa lacagta hadda uu diyaarsanayo oo haddii Ilaahay ku yimaado dhulka dowladda ee la jijibinayo ee dadka laga bixinayo, horta lacagta doorashada lagu gelayo lacagtaas waay. Lacagtaas marka iyo dhulkaas la iibinayo sidii lagu haki lahaa horta waa nidaamka koowaad, waa nidaamka Xasan lagu qaban karo. Haddii dhulkaas uu iibsamo oo dowladdu lacagtaas gacanta ku dhigto, nidaamkan doorashadu waa hirgalay. Mucaaradka update-ka ee la socda waa xisbiga la yidhaha Himilo Qaran. Horta xisbigaas aniga waa wataa invitation iisoo dira please and please, xisbigaas inaa kusoo biiraa rabaa aniga, waa ila socdaa nimankaas. Update waay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin hore shir jaraa'id uu qabanayay labadaas qodob uu ka hadlay, labadaas qodob waa ka hadlay. Wuxuu yidhi arrimaha Gado iyo sidoo kaleeto arrimaha dhulka. Aniga mucaaradka ila socda mucaaradkaas waay, mucaaradka update-ka oo media la socda oo okay kasoo gudub. Warqadan ujeedi waxaa soo saaray saddex madaxweyne hore, waa sidaa kuu sheegay Cabdiqaasim, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdooduba waxay walaac ka muujinayaan sidoo kalena digniina ka bixinayaan arrimaha uu wado madaxweyne Xasan Maxamuud, kuwaasoo ku aadan arrimaha dhulka. Waxay soo saareen saddex qodob. Sida ay tilmaameen, tillaabooyinkan uu qaaday madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay dhibaato ku yihiin ay sidoo kaleetana ka hor imaanayaan dastuurka kumeel gaarka ee 2012 1-dii Agosto la soo saaray ama lagu heshiiyey. Okay, waxay soo saareen saddex qodob oo muhiim ah oo ay u arkayeen in madaxweyne Xasan Maxamuud ay tahay inuu qaato uuna ku camal falo, ku dhaqmo, yacni si kale kugu sheega ma garanaya. Qodob koowaad waxa weeye in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka waantoobo ku tagrifalka hantida guud iyo awood sheegashada dadka danta yar ee uu u dhaartay inuu u adeegayo. Halkan waxay digniin uga dirayaan in madaxweynuhu uu joojiyo horta faragelinta dhuleed uu ku wado dadka reer Muqdisho iyo sidoo kaleeto deegaanada ka agdhow. Ay dhaheen jooji waraa dhulka iibinayso, jooji, jooji madaxweyne. Qodobka labaad oo ay ku sheegeen waxa waaye in dib u dejin loo sameeyo dadkii laga barakiciyey meelaha dowladdu ay diila ay ku yimaadeen dadka ka saartay. Sidoo kale isla qodobkan waxay ku sheegayaan in dadkaasi xaq dastuuriya oo ay lahaayeen la duudsiiyey ama la baalmariyey. Saa darteed madaxweynaha waxay ugu baaqayaan in dadkaas uu barakiciyey oo dib u dejin u sameeyo. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dhulkan lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayey in la iibiyo ama ganacsata laga iibiyana la marsiiyo hanaanka sharciga ah ee dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xeerarka iyo sidoo kale shuruucda maaliyaddu ay u jiideynayaan in la marsiiyo. Haddaba jugtaan ma ahan jug sahlan, yacni ma ahan wax oo nin yaroo agaasima iyo ka soo baxay, waa madaxweyneyaal dalka soo maray kuwaasoo dalka kusoo hogaamiyey dastuuro iyo sidoo kaleeto shuruuc kale ee dalku uu lahaa ama lagu hagaajinayay, una sheegaya madaxweynaha xilka haya in haddii Ilaahay ku idmahayo uu hagaajiyo nidaamku wax ku wado. Khaasatan madaxweyne Cabdiqaasim sida la filayo ama la og yahay maaha musharax u taagan kursiga iyo sidoo kaleeto mucaaradka sanadkan la filayo inay u tartamaan, laakiin waa nin madaxda Soomaalidu ay sharfaan iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba, kaasoo mar madaxweyne kasoo noqday Soomaaliya. Inta badanna talooyinka u jeediyo madaxdu waa kuwa qaata. Sidaan filayo hadda Masar ayuu ku nool yahay. Madaxweyne kasta oo meeshaa tagaana waa booqdaa isagoo kasoo duco qaata, sidoo kaletana tala kasoo qaata. Marka hadal ka soo baxay Cabdiqaasim iyo sidoo kaleeto madaxdii la midka ahayd ee xil ka soo qabatay waddankan oo qaarkood laga yaabo hadda inay musharaxiinba yihiin iska badaayay, ma ahan hadal sahlan, waana hadal ay muhiim tahay inay dowladdu ka jawaabto kana fal celiso. War cad waay warkaas soo maaha, macnaa hadal dhegeysan kara maaha, hadal shib laga dhigi kara maaha, hadal weyn waa hadalkaas. Marka mucaaradka waxaa leeyahay waa haysiin boontigi, waa haysiin, ha sii daynin horta boontigi waa haysiin. Boontiga koowaad maxaa isku heshiinay? Kan dhulka, sababtoo ah qarashkii doorashada. Kan labaadna maxaa ku heshiinay? Inuu yahay arrinta Gado, sababtoo ah meeshaas doorasho loo dhan yahay iyo xildhibaan. Adigu waa isfahanay, waa ifahansantihiin, waana ila socotiin.
Isla soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.